Maxamed Daahir oo ka tirsan workshop.
Xafladda sanad guuradii 17aad iyo abaalmarinta shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegey ee shirkadda daabacaadaha casriga ah ee Sagal Jet ayaa xalay ka dhacay Hotel Garaan Haadi ee magaalada Hargeysa. Xafladdan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Sagal Jet, Cabdi Yuusuf Aarkaasi, oo ka warbixiyey marxaladihii ay soo martay shirkadda Sagal Jet oo uu guddoomiye ka ahaa 15 sanno oo ka mid a 17kii sanne ee ay jirtay.
Sagal Jet keliya abaal uma hayso inta markaa shaqada joogta, laakiin waxay abaal sidoo kale u haysaa qof kasta oo maalin geedi socodkii dheeraa iyo hayaankii ay shirkaddu ku jirtay qayb ka ahaa oo wuxuun ku soo darsaday. Muhiimadda u weyn ee aynu xafladdan u qabannaa waxa weeye qof howlwadeena oo muddo 366 cisho ah shaqaynayey, muddo 366 cisho ah shaqaynayey, in maalin qura la yidhaahdo "thank you" ama "waad mahadsan tahay" weeyi ujeeddada u weyn aynu xafladdan u qabannaa. Waayo, Sagal Jet waxay aaminsan tahay cududda u weyn ama hantida u weyn ee ay shirkaddu leedahay in ay tahay howlwadeennada oo aan ku faanayno. Sagal Jet, sidii alla sheegay, waxaa la aasaasay sanadkii 2007-dii, way 17 jirsatay. 17 sano waxaan filayaa Somaliland intay jirtay haafkeed bay iyana jirtay. Marka waa waqti aada u dheer. Waxa kale oon idiin sheegayaa 17-kaa sano, 15 sano oo ka mida inaan anigu ahaa maamulaha guud ee shirkadda, Ilaahayna igu asturay.
Iyada oo sidoo kalena halkaasi abaalmarina lagu guddoonsiiyey Qays Kaysar, Hibo Maxamed Diriir iyo Xasan Shukri, kuwaasi oo loo doortay dadkii ugu saameynta badnaa sanadkii tegey.
Sidoo kale waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa tiimka Sagal Jet oo waxa weeyaan mar walba garab taagan dhallinyarada, aadna ula shaqeeya. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha Cabdi Yuusuf Aar oo waxa weeyaan dhallinyarada aad iyo aad u dhiirigeliya. Dadka ka shaqeeya Sagal Jetna waxa weeyaan waxay u badan yihiin dhalinyaro, waana nin runtii dhallinyarada aad iyo aad u garab taagan.
Waxaan u tegay dad badan oo igu soo seedhay, laakiin Sagal Jet waxay ugu horreysay maalintii ugu horreysay aanu imi shirkaddii isku kay taagtay ee noo samaysay xalfad qurux badan iyo shahaadooyin aada u qurux badan iyo dhiirigelinay maalinta hooyooyinkaas halkaa ay kaga qayb qaadatay.
Horta aad aad buu mahadsan yahay. De waxaan isleyn dad baa weli xasuusanaya dadka, weli dad baa nooloo, weli dad baa nool dadka weli xasuusanaya. Marka isaga gruubkiisaba aad buu mahadsan yahay.
Dhanka kale, waxaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb galay xafladdaasi.
Waxaan ku bogaadinayaa shirkadda Sagal Jet inay sanad walba shaqaalaheeda ay mudnaanta yeesha ay maamuusto. Waa dhaqan fiican oo mudan in lagaga daydo Sagal Jet. Shirkadda Sagal Jet waxay ka markhaati kacayaa inay tahay shirkad guulaysatay, hana qaaday, korna u socotay 17-kaa sannadood.
Ilmaha walqashiisa ka qayb gashay maraad aragto isagoo hana qaaday, dee inay ducadaadii kacday ayaad dareemaysaa. Cabdi Cabdiyaraan odhan jiray. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa hawshaa weyn uu qaranka u qabtay. Waxaan ku bogaadinayaa inuu dhallinyaro badan oo wax bartay uu qaatay oo berri ka maalin markay halkaa ka tagaan niman iskood u shaqaysan kara ay noqon doonto. Organizationsku kama soo hadhaan meritocracy marka lagu xulo aqoon iyo garasho iyo hufnaan.
Hambalyada koowaad waxaan siiyaa howlwadeennada shirkadda Oo runtii ah lafdhabarta iyo udbaha ay ku taagan tahay shirkaddu. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyada labaad caawa halkan waxaan siinayaa tiimka maamulka oo aan marar badan si gaara loogu mahadnaqin, oo ah tiimka aanu aada u wada shaqayno, oo runtii ah tiim adag oo hogaamiyeyaala.
Sagal Jet 17-kaa sane ay jirtay ilaa bilowgeedii waxaan ahaa dadkii la joogay, waxaan ka mid ahaa dadkii la jiray, waxaan ka mid ahaa dadkii la soo shaqeeyey, waxaan ka mid ahaa dadkii wax ka soo tababaray shaqaalaha, waxaan ka soo mid ahaa macmiishii Sagal Jet. Waxaan ku faraxsanahay runtii inay horumarka dalka iyo dadkaba ay wax badan ka tartay.
Runtii shirkadda Sagal Jet waa shirkad private oo gaar loo leeyahay, waana shirkadaha waddanka runtii ka hana qaaday. Cabdi Yuusuf Aro, maamulaha shirkadda ahaa 15-kii sane ugu dambeeyey, waxaanu ahayn dhallinyaradii Hargeysa ku kacaantay, waxbarashada isku aragtay, goobo badan ku kulantay. Runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa Cabdi iyo tiimka kale ee dhallinyarada ah oo dhammaantood Cabdi un baynu aragnay aan ka dhicin oo guushan iyo shirkaddan horumarkeeda qaybta muhiimkaa ka.
Sida uu qeexayo qodobka 43aad ee shaqaalaha xeerka shaqaalaha rayidku, waxa uu waajibinayaa inuu institution walba oo private sector uu yeesho siyaasad u gaara oo uu ku dhiirigelinayo shaqaalihiisa, kuwaasoo uu ku abaalmarinayo hab mataqaanaa macnaawi ah, kuwaasi oo ama hab abaalmarin qiimo leh, labadaasi oo sanad walba dhiirigelin u samaynaysa shaqaalaha. Sagal Jet waxay ka mid tahay institutionska private-ka ah ee sida dhow u fuliya.
Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo shaqaalaweynaha Sagal Jet oo caawa munaasabadoodan iyaga gaar u tahay, oo runtii aanu ku ammaanayno, aanu ku hambalyeelayno dadaalkaa wanaagsan iyo horumarkaa laga soo sheekeeyey ee shirkaddaasi ay soo gaadhay, inay iyagu yihiin halwadeennadii soo gaadhsiiyey guusha caawa la joogo ee 17-ka sano jirtay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan mar labaad hambalyeynayaa guddoomiyaha Sagal Jet, Cabdi Yuusuf Aar, oo runtii ah hogaamiye qiimo badan.
Waa team professionalista, shaqadooda yaqaana, maamul iyo madax wanaagsan leh, hogaamiye fiican leh. Taasaanu annaguna markhaati ka nahay, caawana aanu jecelnay inaanu idinkula dabaal degno. Waxaan idin leeyahay jira sanado dambe iyo 17 guuro dambe iyo 70 guuro dambena u dabaaldega haddii aan la idhaahdo.
Sagal Jet waan u ducaynayaa, meel wanaagsan bay soo gaadheen. Ilaahay waxaan uga baryayaa inay meel ka sii sarraysa soo gaadhaan oo ay hore u sii socdaan. Waa laga hadlay Sagal Jet, waa laga hadlay shaqaalaha iyo sharafkooda iyo dadaalkooda iyo qiimaha ay leeyihiin.
Oo ah haddaad aragto hay-ad ama ganacsi gaar loo leeyahay ama meel kale oo guulaysata, hoggaaminta kama soo hadho. Hoggaamintu sida ay isugu xidho shaqaalaheeda, siday uga warhayso, siday u dhiirigeliso, siday ula dhaqanto ayaa waxay awood siisaa shaqaalaha halkaa ka shaqaynaya. Runtii lahaanshiyahaasna waxay ka muuqataa shirkadda Sagal Jet. Aanu markay shaqada bilaabeen waan xusuustaa, shirkad yaroo kooban bay ahaayeen, maantana halkaasay marayaan.
Waxaan qirayaa oo aan markhaati ka ah wakti hore ay igu dambaysay anigoo shirkadda gudaheeda taga oo ama alaabu doonta ama halkaa intaan tago wax ka dalbada. Muddo imaka 6 sano ama 5 sano amaan arag. Waa ogeydeenoo doorashadii berigii dhawadii sasaarka ahayd ee shaqada badani jirtay, xildhibaanada dee waan u dalbanaynay. Qaar baa tuulooyin joogay oo aan suurtagal aanay u ahayn inay helaan access. Marka matalan Burc oo kale uu joogo ama Laasacaanood oo kale, communicationka qaybtii noo qaabilsanayd si fiican aad baa communicationkoodu wanaagsanaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi abaalmarina lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee shirkadda daabacaadaha casriga ah ee Sagal Jet, kaasi oo uu noqday Cabdixakiin Maxamed Daahir.
Sida oo kale waxaa iyaguna halkaasi abaalmarina lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa laamaha kala duwan ee shirkadda Sagal Jet.